Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddahu, waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, waawfuu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqusdaasi almustaqiimi, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa tamshi fi lardi maraxan, inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula, kulu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikmati, walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura. Afa asfaakum rabbukum bilbaniina waاttakhada min almalaa'ikati inaasan, inakum lataquuluuna qawla cadiima. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani liyadakaruu wma yaziiduhum ilaa nufuura. Qul low kaana macahu aalihatun kama taquuluuna idan labtaguu ilaa di lcarshi sabiila. Subxaanahu wa tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira. Tusabixu lahu asamaawaatu asabcu walardu waman fiihinna, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, inahu kaana xaliiman gafuura. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo Suuratul Isra ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 369aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 17aad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxyaabihii takaaliifta ahay oo awaamir iyo nawaahi isugu jirtay oo maaragtay 25 ilaa 30 gaaraysay ayaanu kusoo dhex jirnay. Waa hadda noogu dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga nahiyey naf oo maaragtay macsuumo ah oo qof muslima inaanu dilno ilaa naftaas xaq in lagu dila mooyaane. Wixii xaq ahayoo lagu dilayana maaragtay rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiiskiisa aynu soo qaadanay ayaanu maaragtay kusoo sheegnay inay saddex ahaayeen. Marka qofkii la dilo iyadoo laga gardaran yahow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, qofkii weliyudamkiisa ahay ayaanu saldano siinay inuu qaatilkaas uu ku dirmo oo amba qisaasto ama uu cafiyo ama uu diya ka qaato. Haddii dilku markaasi uu yahay dil oo markaasi camdiya uu yahay, haddau khada yahana diyow ka qaadanaya. Marka Ilaahay waxau dhahay dilka yowsan ku xadgudbin. Dilka lagu xadgudbana waanu soo marnayo, waxaa weeye inuu qofkii wax dilay qofaan ahayn la dila weeye, oo markaasi khayru qaatil almaqtuul, amase wixii uu ku dilay waxaan ahayn lagu dilo. Waxaa ka mid a masalanba, laakiin waxaa la istisnoodaa shay muxaram ah oo shareecadu xarimtay qofkii wax ku dila wixii oo kale la sameeymaa. Masalanba liwaad ayaa markaasaa la sameeyey, qof ayaa markaasi rag ahaa la kufsaday, sidaasay ku dhimatay. Hadda kii marka waxa weeye saas liwaadka sameeyey hala liwaada la dhihi maayo, maxaa yeele liwaadka asaga muxarama, waa la dilayaa kaas markaasi seefaa qoorta looga goyaha. Amase sixirow wax ku dilay hala sixra la dhihi maayo. Kaas waxaa weeye kuwaa sixirka midka wax ku dila iyo midka wax ku dila liwaadka iyo waxyaabahaasoo kalentood kufsiga, waxa weeye markaasi seefaa qoorta looga goynaya. Marka Ilahay wuxuu dhahay innahu kaana mansuuran ow Ilaahay weliyulmaqtuulkaasu waa mid loo gargaarayo, Ilaahay xaggiisaa loo gargaaraya, xaakimka xaggiisaa loo gargaaraya. Marka waxaa la rabaa inuu dariiqi sharciga ahay inuu ku socdo oo markaasi xaqiisa uu ku raadsadaa la rabaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay walaa taqrabuu ha u dhowaana maalal yatiimi agoonka maalkiisa ilaa bilatii khasladii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsan xataa yabluqa intuu ka gaaraayo ashuddahu kamaalkiisa uu ka gaaraayo. Wa awfuu oofiyow dha Ilaahay bilcahdi ballanka oofiya. Markaad ballan Ilaahay aad ka geshiin amase dadka la geshiinow dhahay, maxaa yeelay ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahaaday mas'uula mid layska su'aalaayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa taqrabuu ha u dhowaana maalal yatiimi agoonka maalkiisa. Hakiimka waxaa weeye aytaamulmuslimiin weeye, qofka markaasi sagiirka ah oo waxa weeye aabbihiis ou dhintay ayaa loola jeedaa. Ilaa bilatii xaaladii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsan, xaalad xaaladaha ka mida agoonka maalkiisa ha u dhowaana ilaa khaslad wanaagsan mooyaane. Waxaa ka mid a masalanba waxa loogu dhawaahayo in xoolihii loo siyaadiyo, masalanba ganacsiyaa loo gelinayaa, waxyaaba loo badinayaa, waa loo dhaqaalayha, iyo in lagu nafaqeeyo isaga markaasi qofka weligiisa uu ku nafaqeeyo si macruufa weliba loogu nafaqeeyo, aan markaasi israaf aan lagu samaynin. Xoolaha maalka agoonka in aad iyo aad la isaga ilaaliyaa la rabaa. Waciid adagaa kusoo maroorayo, waataanu kusoo mari jirnay Suuratu Nisa.
Ilaa bilatii hiya axsanu yow dha Ilaahay, xataa yabluga inta uu ka gaaraayo yatiimkaasu ashuddahu, kamaalkiisa uu ka gaaraayo. Oo waxaa laga wadaa markaasi inuu markaasi qof kaamila oo qaangaara uu noqdo, markaasi maalkiisa waa la siinayaa, waa la siinayaa. Oo arrintaas sida loo jarribaayo iyo axkaamta ku tacalluqaysane Suuratunisaa waataan kusoo mari jir. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: wa oofuu, oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya. Ballanka in qofka muslimkaahu ballanka oofiyaa loo baahan yahay. Wa oofuu, oofiyow dha Ilaahay, bilcahdi, ballanka oofiya. Waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan lala galo, masalanba walaxuu ku nadray oo Ilaahay waxaas daw isiiye, intaasoo salaadahan dukaa, intaasoo sadaqaan baxaahow dhah. Waxaa kaloo ka mid a ballanka Ilaahay, waxaa ka mid a wixii takaaliif ahayoo la isi saaray, salaadii iyo soonkii iyo maaragtay zakadii iyo xajkii iyo wixii maaragtay la iska reebayoo manhiyaadka aheeday, ballan Ilaahay waaye in la oofiyaa la rabaa. Amase kii dadka lala galay, qof aad ballan la gashayoo markaasi bani aadamane, waxaa la rabaa ballanka inaa la oofiyaa la rabaa. Maxaa yeelow dhah Ilaahay: ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid la iska su'aalayo. Ballanka maalinta qiyaamo waa la iska su'aalayaa, inuu qofku oofiyo inuusan oofin ayaa la weydiinayaa. Waa ballanka waa la isku qabsanayaa sidiisaba. Haddana Alla wuxuu dhahay: wa ooful kayla, beegga oofiyow dhah Ilaahay. Hadda beegga oofiya waxaa lala khidaabayaa dadka baayiciinta wax gadanaya. Aayaddan waxaa laga qaadanaya dhahay culummada fuqahada ahu, waagii hore markaasi waxaa leeyahay waxa la yidhaha ujratulkayaalaa jiri jiray. Qofka markaas ninka ayaa nimaa waxu haystaa suuska u haystaa amba koombadiyo u haystaa. Marka dadkan ee qofkan mushtarka iyo qofkan baa'ica ah oo badeecada haysto amba badarka haysto loo beegaayo ayuu markaasu waxa weeye asagu wuxuu iska leeyahay aaladii wax lagu beegaayo iska leeyahay, aalada wax lagu beegaayo amba wax lagu miisaanayo iska leeyahay, ujrow ka qaadanaya. Marka oo hadda ujratulkayaal waxaa laga rabaa baa'icaa laga doonaya qofka wixiisa la gedaayo, maxaa yeele tamaamu tasliim ay ka mid tahay weeye. Haddaan laakiin aan marka hore aan la shardin weeye oon la dhihin markaasi waxa weeye si curfiyahoo iska jirta aysan ahaynin, amase mushtarka aan la dhihin mushtarkaa bixinayo aan lagu heshiinin. Haddii waxba aan lagu heshiinin, ujratulkayaal cala albaayic weeye. Waawfulkayla, beegga oofiyow dhah Ilaahay, idaa waqtigii kiltum aad beegaysiin, markii wax la beegaayo waaye. Wasinuu, ku miisaanow dhah Ilaahay, bilqusdaasi ama bilqisdaasi, miisaankii almustaqiimi oo toosnay, miisaan oo sawiyane. Shaygu waxa weeye shay oo maaragtay la beegaayo iyo shay la miisaanayo waaye. Badarka oo kaleentood masalanba waa kan waa la beegaaya, haddee wixii kaleentoodna markaasi waa iyagana waa la miisaanayaa. Wixii miisaan lagu bixinaayo iyo wixii beeg lagu bixinaayaba in la oofiyaa la rabaa. Wasinuu, ku miisaanow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, bilqisdaasi ama bilqusdaasi, miisaankii almustaqiimi oo toosnaay, miisaan oo sawiya weyo kafadihiisu ay siman yihiin. Weliba markay kafadihiisu siman yihiin waxaa la rabaa hoo wanaagsan in wax la raajixiyo, si waxa weeye qofka baa'ica aysan waxba usoo raacin. Daalika kaas ayaa khayrun, khayr badanow dhah Ilaahay, wa axsanu, kaas ayaa wanaagsan, ta'wiilan, ma'aalka dambo, in maaragtay miisaankii iyo kaylkii in la oofiyo. Daalika kaas hadda daalikan xataa waxaa lagu ishaari karaa ishaaraha layidhi laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakharadii aanu kasoo bilaabayna ilaa meeshaan laga soo gaaro. Oo macnaha waxa weeye ma'muuraadka in la fartoomo, waxaa la isfaray la fartoomo, waxa Ilaahay reebana laga haro. Khayrun fi dunya, adduunyada saasaa khayr badan, caaqibada dambe oo aakhirana taas ayaa wanaagsan weeye. Waxaa suurtagala imaa sida hore aan u akhraynay in markaasi ismul ishaaraha loo celiyo calaa khusuusi iifaa'i ilkeyli waalmiisaan, beegga la oofiye miisaanka weeye. Maxaa yeele khayrkiisu adduunyada weeye. Maxaa yeele haddaad macnaha qof beegga oofinaayo aad tahay, miisaanka oofinaayo aad tahay, ganacsigiisu wanaagsan yahay, dadka mushtariinta oo wax kaa gadanaya aad iyo aaday kuu soo qaabilaan, ninkaas waa fiican noo geeyaa leey. Aakhirana waxaa weeye caaqibo wanaagsan weeyo, maaragtay cirib wanaagsanow la kulmaaya. Marka waxaa la rabaa ganacsiga in maaragtay nidaamka sharciga oo Ilaahay u jideeyey in la marsiyaa la rabaa. Inkastoo hadda ganacsigu wakhtigaan hadda uu badan yahay dadka wax ganacsanaya fikirkooda waxay ayagu ka heleen ama ay ayagu ku dhiseen ayagoon aqoonna u lahaynin ee cilmiga la yidhaha cilmulmucaamalaadka waajib fardu cayn uu ku yahay qofku hadduu ganacsaayo inuu cilmulmucaamalaad uu yaqaano, fardu cayn ay ku tahay. Hadduusan aqooninna waxa weeye beeciisa waxba ka ansixi maa, waana xaaraam, dembiilowna noqonaya. Waa arrin aad dadku markaasi aysan dhug u lahayn oo cid walba uun maaragtay walaxaan gedaaya iska tiri ayadoon wixii markaasi waxba aanan kala aqoonin. Marka dadka ha bartaano cilmulmucaamalaad, kuwa adduunyada kaliya ka daba gebgablehe, waxa weeye maaragtay kitaabulbeyc oo fiqhiga ha akhristaano, si waxa weeye markaas ay isaga ilaaliyaan shayga xaaraamta isaga ilaalishaan. Marka haddee waxa weeye fikir ayagu ay samaysteen, wax fikir ku dhisan ma jiraan. Meeshaan Ilaahay sharci buu soo dejiyey, kitaab buu soo dejiyey, kitaabkaas in la raaco ayaa loo baahan yahay. Wax kastood ku mucaamalo haysane shareecada inaad waafajisaa la rabaa. Marka ganacsadaha waxaa loo baahan yahay oo waajib ku ah Inuu cilmulmucaamalaad uu barto. Haddausan barana dembigii ka yimaad hadhow qiyaamo qoortiisa waayo. Wax badanaa nabigu ka deeriyey calayhi salatu salaam dadka tujaarta. Marka waxaa la rabaa inay arrimahaas iska ilaaliyaan oo uun wadaad masaajid fadhiya kaliya ayaa hawshaas yaqaana amba aan danba laga lahaynin. Arrintu saas ma ahan. Qof kasta ayaa shareecada inay ilaalisaa laga doonaya ee wadaad keligiis wax ka saaran maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika kaas ayaa khayrun khayr badanow dheh Ilaahay, wa axsanu kaas ayaa wanaagsan ta'wiilanow Ilaahay, xagga ma'aalkana kaas ayaa wanaagsanow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu ha raacraacin. Qofka mukallafka ah ayaa lala hadlayaa. Maa shay laysa laka ouna kuugu sugnaynin bihi maaga cilmun cilmi. Maxaa yeelow dha Ilaahay: ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada laabta, kullu ulaa'ika kaas kulligiisow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday canhu isaga xaggiisa mas'uulan mid layska su'aalayo. Wixii lagu sameeyey waa layska su'aalaa qiyaamo. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu ha raacraacinow dha Ilaahay, ha dabagelgelin, ha baarbaarin. Maa shay laysa laka ouna kuugu sugnayn bihi isaga cilmun cilmi, waxaadan yaqiin adan u qabin ha dabagelgelin. Saas waa la sheegaya, saasay aheeda, waxaa dadku u badan yahay weeye oo cadaabka lagu mutaysanaayo. Macnaha waxaa weeye: laa taqul ra'aytu, waxaasaan arkay, walam tara adoon arag, wa samictu waan maqlay, walam tasmac adoon maqlay, wa calimtu waan ogaaday, walam taclam adoon ogeyn. Waa waxa loo badan yahay. Saasaa lalahay, saasaan aan maqlay, saasaa la sheegaaye, balka waran waxa dhan oo dadka markaasi hawsha ay ka dhigteen weeye, Ilaahayna uu reebaayo. Waa arrinta markaasi halaagga markaasi lagu mutaysanaayo. Maxaa yeele jawaarixdatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu abuuray mas'uuliyadaa naga saaran. Ilaahay marka wuxuu dhahay: walaa taqfu ha raacraacin maa shay laysa laka uuna kuugu sugnayn bihi maaga cilmun cilmi. Maxaa yeele ina samca maqalka waxa dhegaha lagu dhegaysto iyo walbasara aragga waxa indhaha lagu fiirsho iyo walfu'aada laabta waxa lagu qaado, kullu ulaa'ika kaas kulligiisow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday canhu isaga xaggiisa mas'uula mid layska su'aalayo. Wixii lagu sameeyey qiyaamo ayaa layska su'aalaya weye. Jawaarixdaas oo saddexdaa mas'uulku waxaa weeye su'aashu waa aakhiro weeye. Marka waxaa leeyahay: falaa yajuusu lilinsaani an yatakalama fiihi gayrihi bimujaradi danni. Insaanka markaasi uma bannaana gayrkiis inuu ka hadlo danni walax malamala ah. Waxaa ka mid lamid ahaa layidhi in la fidyoodo mas'ale la jawaado qofka uusan cilmi ku lahayn. Dad waxaa jira markaasi weligoodba aan jawaab weyhaynin oo wixii la weydiiyaba markaasi iska jawaabaya oo iska jawaabayaa la yidhaah, oo wuxuu isleeyahay haddaa xataa masaladii uusan aqoonin, hadda nin masale loo soo aadaa taho shiiq la sheegsheega ayaa tahaye, hadda wax ma kasaayo ha isku dhihina u isleeyahay. Musiibo weye markaas. Intaasoo masale ah oo dhowr iyo maaragtay 30 ay aheeday ayaa Imaamu Maaliki la weydiiyey. Markaasuu waxaa weeye lix keliyahu ka jawaabay, inta kalena wuxuu yidhi allahu aclamu. Waa imaam weyn oo mujtahida ka warran. Dadkeenna maanta joogane dad aan diinba akhrisanin ayaa hadda maanta ayaa mufti ah oo wax jawaabayo, meel walba laga soo aadaya. Markaasuu saas waayu leeyahy, waxay ka helaanay leeyihi. Maxaa yeele xugun haddaad qaadayso oodan cilmi u lahaynin, rasuulku waxau dhahay: alqudaatu halaasatun, qaaliyaalku waxaa weeye saddex weeye, qaadin fi ljannati wa qaadiyaani fi nnaari. Qaali jannadow gelaya, laba qaalina naartay gelaayaan. Waa caddeeye, waxau dhahay: qaadin carafa alxaqa waxakama bihi fahuwa fi ljannati. Qaali waxaa weeye xaqiyow bartay, xaq ah de waa kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga, diin kale ma jirtee, markaasuu wax ku xugmiyey, ahlu janno waayo kaas. Wa qaadin lam yacrif ilxaqa u dhahay, wa qaadin ou dhahay carafa alxaqa wajaara. Qaalina xaqi waa yaqaanaa, laakiin jawrow sameeya, laaluush iyo walaxow qaadaa iyo rishwo balaayo maaragtay amba eexow gelaya, fahuwa fi naari u dhaha, kaasna naartow gelaya. Kaas cilmigii waa leeyahay, laakiin ku camal fali maayo. Wa qaadin carafa lam yacrif ilxaqa waxakama bihi fahuwa fi naari u dhahay. Qaalina waxa weeye xaqiba ma yaqaanba, cilmigii ma laha, maxalulqaaliyowna fariisayoo walaxow jawaabayaa. Marka waxaa weeye saasoo wax ku xugminayaa, asna naartou gelaya. Nabigu waa la weydiiyo midkaan haddee haw naarta ku gelahaa la yidhi wax. Markaasuu dhaha nabigu ha bartow dhahay, ha mujtamaca inaad dhex gasho ood maaragtay wax kasta aad sheegto adoon diinta aqoonin, waxa weeye cadaab aakhiray kugu noqonaysaa. Marka fadwada noocaasa ayaa waxay noqonaysaa oo bikayri cilmin ah, waxay noqonaysaa markaas waxyaabaha la iska su'aalayo. Waxaa ka mid ah shahaadatu zuurka, waxaadan aadan ogeynin inaad ka markhaati kacdo. Waxaa ka mid ah dhannu suu ah oo dadka si xun loo maleeyo iyo waxyaabahaas oo kale, gaar ahaan dadka ahlu khayrkaa kuma sii jiraan. Dadka culummada iyo saalixiinta, dadka markaasi dhanniga u xumaynaya dad khayr laawayaal ah oo markaasi musiiba ku dhacda weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka dhexdiisa maraxan daa maraxin, xaraka kibir adigoo u saaxiiba. Maxaa yeele innaka adigu lan takhriqa alarda, arlada jeexi maysid, walan tabluga aljibaala, buurahana gaari maysid, duulan dhirir ku gaari maysid. Tawaaducaa meesha la iska rabaa. Waxaa weeye dadka tawaaduca ka tegey baa Ilaahay la hadlaaya oo mutakabiriinta. Waxaa la rabaa arladatan in tawaaduc lagu joogo. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: in Allaha owxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday dadow.
Inaad tawaaducdiin, xataa laa yafqara axadun calaa axadin, saan qofu qof ugugu faanin. Faanka iyo markaasi waxyaabaha saasa iyo waxaa keenaya tawaaduc la'aantaa keenaysa. Qof Ilaahay u tawaaducayo cidow u faanayo ma jirto, cidow iskala wen yaha ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay: walaa tamshi, ha soconin, fil arli, dhulka dhexdiisa, maraxan ha ku soconin, daa maraxin weeye, xaraka kibir adigoo u saaxiiba, ambase maaragtay faanfaan, kibri iyo markaa kibir iyo khuyalo, qofka uu kibirsan yahay isqaadqaadaayo, iska ilaashow dha arrintaas. Alla subxaanahu wa tacaala wax insaanka ku habboon maaha. Maxaa yeelow dha Ilaahay, haddaad saas yeesho, innaka adugu insaanka saas yeelaayow, lan takhriqa al arla, arlada jeexi maysid, oo lugahan aad markaa sida qaabta daranna aad dhulka ugu socoto, waxa weeye carrada kuma jeexaysid ilaa aad kibirkaaga carrada meesha ugu hoosaysa aad gaarto. Awoodaad leedaha ma jirto, lugahaagu meelay jeexi karaan male. Falasta aclaa min alarli weeye, arlada kama sarraysid, xataa tudrika, ilaa xuduudeeda aad ka gaartid oo meeshay ku dhammaahaysa aad gaartid. Wax aad tahay ma laha. Arladan sida aanu ku nimiday ayaa si lucfiyaba ah. Haddana Ilahay wuxuu kor haddaa isu qaadqaadane, walan tabluga aljibaala, buuraha gaari maysid, dhuulan dhirir ku gaari maysid, oo buurahaasna wax dhirir oo aad ku gaaraysid lama arko, xataa takuuna aclaa minha, ilaa aad ka sara marto. Marka waxaa weeye insaanow kibir kuguma habboonaa leeyi, iska ilaali baa leeyi, arrintaasu foolxumo weeye. Arrintaa marka waxaa weeye tahakumaa la yidhaah, waxaa la daraabayaa addoonka mutakabirka ahoo kibir, oo waxay ka dhigantaha isagoo Alla u dhahaya qofka mutakabirkaa sha'nigiisu waxaa weeye inuu shay walba inuu asaga ka hooseeyo isu arko. Dad waxaa jira dabeecadoodu ay tahay cid walba inay ka liidato inay isu aragto, oo wax iyada lamidaba jirin, markaas saas ay ku shaabadaysan tahay, waa dhunsantaha qofkaas. Waxaa la rabaa addoomanka Ilaahay midka uu liita inaad adiga tahay inay qalbigaaga Ilaahay gelsho. Intii saas qalbigaaga uu ka noqonayane waxaad taagan tahay meel xun ayaa taagan tahay. Marka saasaa la rabaa. Mutakabiriin wey markaasi kibir ayaa ku jira, iyo markaa qofka hadduu kibrane inuu wax xaqira ayay tegaysaa, markaas saasay tegaysaa. Wa anta taraa kula shayin acdamu minka, waxaa leeyahy marka wax walba waa kaa wen yihin, liannaka bimashika cala alarli, arlada aad ku socoto jeexi maysid ilaa aad ka haleeshid oo dhulka hoos ka gaartid, duulkaagana buuraha ku gaari maysid xataa takuuna ala, ilaa aad ka sara marto. Marka waxa insaanow kibirkuguma habboona, kibirka waa in la iska daaya. Waxa dhammoo wax kharibaaya asaga weeye. Dad ayaa waxaad arkaysaa dhaqankooduba uu yahay inay mar walba dadka iskala sarreeyaan oy cid walba u arag, ha noqdaano dad maaragtay culummo la leeyahay oo culamaa udiin waa la leeyahay ha noqdaano, oo dadka markaa u arka waxba inay qof hadday ka cilmi badan tahay xataa waxba ma yaqaano kan isdhahayo, oo maaragtay saas dad saasaa jira. Qofkaasu qof lunsan weeye, cilmigiisana Ilaahay ku anfici maayo. Iyo dad dabiiciyanba markaasi saas u ahaa jira, dadkaas dad musiiba haysata weeye. Ilaahay wuxuu dhahay: kullu daalika, kaas la soo sheegay dhammaantiisa, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, xumaantiisu, makruuhad, mid la kahdo, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa. Inta hadda markaasi la iska soo nahiye waaye ayaa mushaaru ilayhi u yahay. Waa 25-tii hadda markaasi cashareenada hore aanu kusoo qaadanayn, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara laga soo bilaabay ilaa walaa tamshi fi lardi maraxan. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: kullu daalika, kaas la soo sheegay, waxaas la iska soo reebay, kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay sayi'atan, qirada Abi Camar, sayi'atan, foolxumo ayuu ahaaday, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa oo ku ahaaday, makruuhan, mid la kahdo ayuu ahaaday, shay Ilaahay kahdo oo xun weeye. Markaas Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika kaas mima awxaa ilayka rabbuka min alxikmati. Hadda waxyaabihii markaasi takaaliifta ahayoo 15-ka ahay, 25-ta ahay dhihi lahay ayaa la soo maray. Markaasuu Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay: daalika almadkuur, kaas la soo sheegay, waxaa weeye ma'muuraadka wixii laysi soo faray iyo wixii layska soo reebay, mimaa min bacdi maa shay bacdigiisa uu ka mid yahay oo waxaa ilayka uu kuu waxyooday rabbuka, rabbigaagu, oo min alxikmati, xikmad ahow dha Ilaahay. Wixii hadda laga soo warramayeyoo casharadeena hore iyo aanu ku soo qaadanay casharkan, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay: daalika kaas la soo sheegay. Waxa weeye markaasi waxaa markaasi laga warramayaa wixii markaasi tawxiid ahay iyo shirkigii layska soo nahiyey, wixii dhammaay oo maaragtay iyo wixii laysi soo faray oo tawxiidki ahay, ayaabahaasaa hadda la ishaarayaa wey. Markaasuu dhah Ilaahay: daalika kaas la soo sheegay, mintaan tabciidye weeye, mimaakii ayuu ka mid yahay owxaa ilayka uu ku waxyooday sayidka Maxamedka rabbuka, rabbigaagu. Daalika almadkuur kaa la soo sheegay, mimaa min bacdi maa shay bacdigiisa ayuu ka mid yahay owxaa ilayka uu ku waxyooday rabbuka, rabbigaagu, Oo min alxikmati xikmadahu dha Ilaahay, oo min alxikmati xikmada waa waxaa markaasi mawcido. Walaa tajcal ha yeelin macallaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale, oo fatulqaa lagugu rida fii jahannama jahannamo, maluuman xaalaa tahay kii la dagaalay, madxuuran xaalaa tahay kii la dheereeyey. Hadda khitaabku waa nabiga calayhi salatu wasalaam, laakiin walmuraadu hayruhu waa rasuulku Ilaahay subxaanahu watacaala wax garab dhigaya mana u shariig yeelaayo, oo macsuum weeye rasuulka calayhi salatu wasalaam. Markaasuu dhahay Ilaahay: walaa tajcal ha yeelin macallaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale. Ilaahay keligiis weeye, waaxidul axadu samad weeye. Oo markaa haddaa saas yeesho, fatulqaa lagugu rido fii jahannama jahannamo, cid kastoo mushrig ah jahannamaa lagu ridayaa, maluuman xaalaa tahay kii la dagaalay, madxuuran xaalaa tahay kii la dheereeyey oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Hadda Ilaahay axkaamtii ayuu maaragtay ou ku khatimay sidii markii horeba ugu bilaabay. Waxaa markaasi waxa weeye la ishaarayaa tawxiidku inuu mabda'ul umuur uu yahay, umuurta meeshay ka bilaabanayso, isla muntaheedina inuu isagu yahay. Maxaa yeele ra'sul ashyaa weeye wa asaasiha weeye. Acmaashuna waxa weeye tawxiid la'aantiis baatil waaye, waxbana faa'iiday mayso. Qofka hadduusan tawxiidka aqoonin acmaashiiska waxba tari mayso. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.